Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ka doodaya xaquuqda xildhibaanada Hirshabeelle, sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Cabdifataax Saki.
Kulankan oo ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee baarlamaanka Hirshabelle waxa ay kaga doodayeen ajando ku khotoma xuquuqda xildhibaanada, taasi oo dhalisay dood dheer iyo soo jeedin oo ah isdhaafsi oo ay goluhu yeesheen. Xildhibaanada oo ka sheekeeyey dakhliga soo gala maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ilaa 710,000 oo doolarka Maraykanka ah bishii ay ku dhacdo khasnada maamulka Hirshabelle, xuquuqdoodana aysan ka helin, misena shacabka aanan dib loogu celin. Tirada ugu badan ee goluhu waxa ay soo jeediyeen in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la hor keeno golaha baarlamaanka si su'aalo loogu weydiiyo dakhliga canshuuraadka iyo deeqaha soo gala maamulka Hirshabelle halka ay mariyaan.
Guddoonku waxaan ka rabnaa annaga inay noo caddeeyaan isla weliba fadhiga hadda aan fadhino in lacagtii ay xuquuqda baarlamaanka ay dooneen madaxweynahana ay kasoo waayeen. Hadday noo caddeeyaan taas, waxaa ku xigto anuu ma qabo guddoomiye gobola loo yeeray iyo guddoomiye maaliye, waxaas waxba ma ahan. Waxaas kuwaas waxa waa gacan yaryaal shaqeeyo waay. Madaxweyne ku-xigeenka awalan awoodda koowaad Hirshabeelle asaga waa. Marka runta aan sheegna, annaga astaan u baahannahay horta inuu yimaado halkaan madaxweyne Cali Guudlaawe, aan ka waraysanno maaliyadda uu ka qaado Shabeellada Dhexe meesha uu geeyey. Kadib madaxweynaha aan u yeerna asagana lacagta dowladda dhexe 710, 2,000 oo dollar markii lagu dhufto xildhibaanada 200,000 waaye. 500 inay iska cunaan, Shabeellada Dhexna ay iska cunaan, Hiiraanna ay iska cunaan, 2,000 mana sii waayeen. War kuwaan wax aan ka sugayna ma laha.
Wasiirka maaliyadda dhowr jeeraa meeshaan looga yeeray. Marka ugu dambeysa wuxuu yidhi, haddaan sidaan iyo sidaan sidaan samey waayo, waxaan ku qasbanaa inaan iscasilo. Annaga iscasilaad ka sugi mayna hadda, wasiir maaliyadna u yeeri mayno. Maxaa la yidhahdaa, sababtoo ah wuxuu sheegi rabo waa noo sheegay. Ninkaasna waa nin la xakumo oo maxaa la yidhahdaa ii soo adeeg la yidhaahdo, sidii guddoomiyaasha gobolladaba loo dhaho noo soo adeegay. Cidda u yeerista mudan waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkaan ha looga yeero, hana lala xisaabtamo.
Xuquuqdayna ku keena ma doonayn annaga xuquuqda doonta ba'as ma aha. Guddoonaan dooranay, xuquuqdayna u dooda. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaan ka rabnaa xuquuqdayna. Waxayna u yeerayaan haddayna ku filnayn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana hor keenaan.
Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in soo jeedinta xubnaha golaha baarlamaanka Hirshabelle ay meelmarin doonaan, guddoonkuna golaha baarlamaanku uu ku taageeri doono soo jeedin walba oo ay sameeyaan.
Maanta doodeennay waa dhegaysanay, adinkana waa doodeen, annagana waa idiin qaybinay. Wixii kaloo muxuu ahaay go'aana ama soo jeedina ama howle adinkaa iskale, annagana waa idin shirgudoominaynaa. Waa mahadsantihiin, fadhigana waa xiran.
Kulamadii kala fadhigii afraad ee xirmay waxaa su'aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, waxa uuna sheegay in uusan u madax bannaanayn maareynta dakhliga soo gala maamulka Hirshabelle, su'aaluhuna ay mudan yihiin in la weydiiyo madaxda ka sareysa, taa oo u dhiganta in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay mudan yihiin in su'aalaha dakhliga soo gala maamulka Hirshabelle la weydiiyo. Waana tan sababtay in baarlamaanka Hirshabelle uu codsado in madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa si wada jir ah loo horkeeno baarlamaanka, su'aalana looga weydiiyo dakhliga soo gala maamulka Hirshabelle kana soo gala gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo halka ay mariyaan. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.